بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, Allah idan dhowro, dhulkeenii berisamaadka Allaha ku soo celiyo. Waa barnaamij diineedkeenii wacyigelinta ahaa ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Walaalayaal, xalaqadeennii xalay oo ahayd xalaqadii shanaad waxaynu kaga soo hadalnay jannatii fii sadrii, jannadayda laabtaan ku sitaa, yacni farxaddayda iyo sacaadadayda iyo jacaylkayga iyo iimaankayga, yaa deganaanshahayga iyo xasiloonidayda, khayrkayga iyo wanaagayga oo dhan, badbaadadaydoo dhan, yaa ilaa islaamku waa badbaadee, laabtaan ku sitaa. Wax iga maqan haba yaraatee ma laha. Haddaan dal joogo iyo haddaan dibad joogo, haddaan abaar joogo iyo haddii aaran aan joogo, haddaan keligay ahay iyo haddaan jamac ku dhex jiro, yaa mar walba, yaa baadiye iyo beledba, jannadeyda laabta iigu jirtaa. Xabis iyo bannaanba, xabis iyo xorriyadba, jannadeyda laabtaan ku sitaa. Yaa iskale sidaa keliya waxaa leh, yaa oo arrinkiisu sidaa noqon karaa qofka mu'minka keliya. Cid kale oo nala wadaagtaa nicmada ma laha. Waa nicmo Ilaahay uu ku khasisay, uu ku gooni yeelay dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah. Waxaynu isa soo weydiinay, war jannadaada ma ku sidataa laabtaada? Ma ku sidataa? Baarbaar laabtaada. In jannadaada aada laabtaada ku sidatid waa sacaado, waa farxad adduunyo. Waa maxay sacaadada sideeduba? Carabka madrasada waxaa ku batay sacaado, sacaado, sacaado adduunyo iyo mid aakhiro. War waa maxay sacaado? Ya sacaadadu waa dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah. Aada u xifdi, xifdi oo meel ku qoro, ha raadinin wax kale, labadaa shay raadi. Waa maxay sacaado? Waa dareen farxadeed, in aad dareentid farxad mar walba, yaa iyo deganaansho joogta ah. In aad deganaanshahaaga iyo xasiloonidaada, haddii abaar ay jirto iyo haddaanay jirin, yaa haddii balaayo iyo colaad ay jirto iyo haddaanu jirin, haddaad dal iyo dibadba joogtid, xaalkaaga oo dhan, har iyo habeen, siran wacalaaniyatan, yaa deganaanshahaagu inuu yahay joogto, inuu yahay inaad ku noolaatid dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah. Ma adduunkoo keliya? Maya, aakhiro xataa haddii la gaaro. Walaalayaal, sacaadadu waa laba nooc: sacaado dhab ah iyo sacaado wahmi ah, khayaali ah, aan xaqiiqo ahayn. Caawa marka waxaynu ka hadlaynaa sacaadada wahmiga ah, khayaaliga ah. Caawa marka, walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa sacaadadan wahmiga ah, khayaaliga ah, aanan jirin, yaa aanan lagu arkaynin ardulwaaqica. Sacaadadan waa sacaadada dadku ay ka raadiyaan yaa meel ka fog, yaa oo aad iyo aad uga dheer manhajka Ilaahay. Marka sacaado laga raadiyaa waxaanan ahayn manhajka iyo dastuurka Ilaahay, ya waxyiga kitaabka iyo sunnada, ya waxaanan ahayn sacaadada laga raadiyaa sacaado maahe, waa mid khayaali ah, mid khayaali ah weeyaan. Maalan waxaad soo qaadataa tusaale, waxaad usoo qaadataa jamculmaal, ya maalkoo la ururiyo, xaabada adduunkoo la ururiyo oo la kaydiyo oo la kulaalo, gollanka iyo laabta la geshto, laga daba ordo, iyadu un qalbigeenu uu ku weynaado oo aan ku seexano oo aan ku soo kackacno, ya oo aan ku noolaano. Qaar baa sidaa u arka inay sacaado tahay. Ilaahayna muxuu leeyay subxaanahu watacaala? Ya waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah, kala kala layunbadanna fi lxutama, wma adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqadah alatii taطalicu cala alaf'idah, Inaha calayhim mu'sada fii camadin mumaddadah. Eega aayaddaa waxay ka hadlay, suuraddaa waxay ka hadlaysaa, eeg ya, waa dadka ku nool sacaadadan khayaaligee wahmigee aanan jirin, ya, ee aan ardu waaqica oolin. Waxaa xumaan oo dhan weylka waxaa gelaya, cadaab waxaa gelaya, waxaa khasaaray adduunye iyo aakhiro kaa xumaan badanaha ah, ama isha jebinaya ama xanta badan, ya, jawaarixdiisu ay xumaanta samayso, ya, uurkiisana xumaanta uu sameeyo. Kaa xumaan badanaha ah, dembiilaha ah, ya, ayaa gelaya. Waa kee? Alladii jamaca maalan wacaddadah. Kan maalka, ya, intuu ururiyey ururiyey, xisaabiyey, ya, shaqadiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan, farxaddiisa oo dhan waa inuu daba ordo xaabo adduunyo. Wuxuu u taagan yaho uu u fadhiyaa waa maxay? Waa xaabo adduunyo, inuu kaydiyo, inuu ururiyo, inuu tiriyo, ya, intaa waa noloshiisa oo dhan. Aaway wixii ka soo haray? Aaway hadafkii loo abuuray? Ma oga, wuu ilaaway, gadaal buu ka tuuray. Oo maxaa dhacay? Wuxuu u maleeyaa yaxsabu anna maalahu akhladah, in maalkan uu waarinayo oo uu weligii, ya, uu sidaa u kaydinayo oo uu u tirinayo, sidaasuu u maleeyaa. Ya, wuxuu u maleeyaa farxadoo dhan maalka inuu ku jiro, wuxuu u maleeyaa khayr oo dhan maalka inuu ku jiro ayuu u maleeyaa. Ya, soo ma garan? Baahidiisa oo dhanba tan un inay tahay, badbaadadiisa oo dhanba tan un inay tahu u maleeyaa. Kalaa layunbadanna fi lxutama. Eeg, waxa aad khayrka u malaynaysay, waxa aad badbaadada u malaynaysay, waxa aad farxadda u malaynaysay, waxa ka dambeeya eeg, wax ay ku dhexeshiinayaan eeg. Ya, waxay gelayaan baa layidhi kuwa, ya, oo lagu shalwinayaa waa xutama, naarullahi almuuqada, waa naar Ilaahay oo shidan. Hadday shidan tahay naarta Ilaahay, eeg wuxuu ku dhexeshiiyey. Ma sacaada? Ya, adduunkana sacaado kumaadan haysanin. War maalka sacaado ma keena. Maalkan iyo xoolahan aynu daba ordaynaa oo weliba diintii Ilaahay aan maal ku raadsanay, diintii Ilaahay aan maal ku gadanay, waxaan wax u baranay ay tahay maal, ya, maal, maal. War maalkan ma keena sacaado, maalkan wanaag ma keena, maalkan deganaanshihi xasilooni ma keena. War maalka uun ma aha waxaynu u baahannahay. Ya, maalka waa kaalmaati weeyaan. Ya, Ilaahay kulligeena wuuna wada siin lahaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Ya Ilaahay, laakiin maya, wuxuu soo dejiyaa qof walba inta ku filan buu usoo dejiyaa. Ya, haddii la wada siin lahaa, qof walba jeebka loo buuxin lahaa, la hodmin lahaa, maxaa dhici lahaa? Adduunka lagu fasahaadi lahaa. Eeg, lama dhihin sacaaday heli lahaayeen. Qof walba hadduu xoolaha Ilaahay u waasicin lahaa sacaaduu heli lahaa, lama dhihin. Sacaade iska daaya, fasahaad bay ku dhaqaaqi lahaayeen, way kibri lahaayeen, ya, way kibri lahaayeen. War yaa ka qanisanaa Fircawn, ya, oo yaa Qaaruun ka qanisanaa oo ka taajirsanaa? Fircawn sow kii yidhi: "Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun?" Eega siduu isu cajibiyey. War Misr oo dhan, waddankan aynu ku noolnahay, Masar oo dhan mulkigeedii soo anigan gacanta ku haya ma aha? Ya, soo anigan madaxda u ah maaha? Ya, batroolkeedii iyo khayraadkeedii, dahabkeedii, waxeedii oo dhan, lacag, war waxaanoo dhan sow ka gacanta iigu jira maaha? Ya, wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Ya, webiga Niil iyo faracyadiisa kala duwan, buxayraadka, waxaanoo dhan, ya, sow kuwan socda hoostayda, lugahayga, sow kuwaanaan ku dul taagnahay maaha? Khayraadkii waddanka oo dhan baan ku dul taagnahay, buu yidhi. Akhiiran farxad ma helay? Farxad ma helay Fircawn? Ya, war adduunkan farxad miyuu ku noolaa mise cadaab buu ku noolaa? Waad garanaysaan see buu ku dhintay Fircawn. Wixii uu ka tegey, wixii uu hayey iyo uu ku faanayey, nicmadii iyo khayrkii uu ku faanayey ee uu lahaa waxaan aan ku dul taagnahay, hoostayda socdo oo gacmaha ku hayo, miyuu qaatay? Miyuu la tegey? Miyaa lala aasay?
Maya, lalama aasin. Adduunkana silac buu ku noolaa iyo dhibaatou ku noolaa, murug iyo fikir iyo welwel buu ku noolaa. Markii uu dhimanayeyna waad garanaysaan, waa la qarqiyey, badduu ku dhintay, biyihii baa maasheeyey isagii ciidankiisii oo dhan. Aaway khayraadkuu ku faanayey? Khayraadkii uu ku faanayeyna waa ka Ilaahay uu leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Imisa beeraah, imisa khayraada, imisaa nicmo ay ku naaloonayeen, ay ku tamashileynayeen, ay ku degdegleynayeen ay ka tageen. Kulli way ka wada tageen, xisaabtiina waa korkooda. Allah ya dhibaatada jirt fiiri adduunkan. Adduunyada waxaa la yidhi xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteedana waa cadaab. Ya labadaas wixii aad ku tacbaysay intaasoo sana ya ee aad barafka u jiiraysay oo aad u taagneed oo aad u dhafraysay oo aadan u seexanaynin, ya waxaasoo dhan adigoo saad u ururinaysid unbaa mar lagaa qabanaya. Maxaad ka qaadanaysaa? 10kan bangi aad leedahay, 100kan cimaaradood ee aad leedahay, baddan maraakiibta saaran, garoomadan diyaaradaha saaran, laamiyadan baabuurta maaragta maasha Allah noocii ugu dambeeyey aad saartay, war waxaanoo adduunyo aad kaydisay, ya maxaad ka qaadanaysaa? Mara cad baa lagaa siinayaa, mara cad, wax kale ka qaadan maysid, faraanti yar ka qaadan maysid, ya kaba dacasa ka qaadan maysid. Waa lagaa qabanayaa, mara cad baa lagaa siinaya oo lagugu duduubayaa, 2 mitir ayaa dhulka hoostiisa lagu gelinayaa. Kadib waxaa kuu bilaabanaysa wixii aad reebtay oo aad ku tacabtay oo aadan ku intifaacin oo aadan qaadanin, xisaabtoodiibaa hal hal yaa lagu weydiinayaa, xalaashooda iyo xaaraamtooda. Xalaashooda waa xisaab, xaaraantooduna waa ciqaab iyo cadaab weeyaan. Ha ku daalin war maalka, wallaahi inaanu keenin yaa sacaado ma keena. Sacaadada waa maxay? Sidaan xalay soo sheegnay, jannatii fii sadri waa islaamka. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. War islaamkaaga iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga uurkaaga ku sido, afka yaanay kaa noqonin. Ya waxaad garanaysaan islaamkeennu wuxuu ku bilowday ghariib buu ku bilowday. Dadku faqiiriin bay ahaayeen, waxba ma aanay haysanin. Markii ay islaameen, wixii xoolo ay lahaayeen Ilaahay dartii bay uga tageen, reerahooday ku dhaafeen, bal dhulalkoodii bay ku dhaafeen, way ka qaxeen. Laakiin waxay la qaxeen yaa islaam bay la qaxeen. Uurkoodaa u buuxay, uurkay khani ka ahaayeen, kulligood jannadooda laabtay ku siteen markay qaxayeen. Laakiin waxay ka tageen waa maxay? Wixii maadiga ah bay ka tageen. Laakiin gaaladu waxay ku tamatucayeen xoolihii, ya wixii bay ku tamatuc. Laakiin tamatuca iyo xoolaha iyo maalka waxaan ay maaragtay aanu aragnay maaragtay ya dhaldhalaalka ah, ma wax waaraya? Ma wax xaqiiqo aha? Ma wax sacaadihii farxad keenaya? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahay maya, ee waa ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa ida jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindah fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Waa dhaan dabangaali waxaanaad arkaysaan. Sabab nuzuulku wuxuu ahaa gaalada, waladiina kafaruu acmaaluhum hee ka saraabin biqiica. Camalka ay samaynayaan, qofka haddaanu iimaan lahayn oo Ilaahay uurka uusan islaam u gelinin, ya gaalkaa Ilaahay ka fogaaday, waxa wixii u egba iyo gaal u ekaha, gaal u ekaha munaafiqa ah, ya waxa waaye acmaashooda waa dhaandabangaale. Waktiga aad aadka u ooman tahay, qoraxduna aad u kulushahay, waxa dhul bannaana aad joogtid, waxa hortaada ka widhwidhaya ya hawadii kululeyd iyo wixii baa waxay isugu kaa sawirayaan balli hortaada jeexan, biyo inuu dhulku daadsan yahay. Markaasaad u malaynaysaa waa maxay biyo ya markaasaad qofka ooman wuu ku ordaayaa, markuu tago waxba ma arkaayo. Dhaandabagaala la yidhaahdaa marka, dhaandabangaale. Marka dadka gaalada ah iyo gaal uekayaasha acmaashooda iyo waxa adduunka ay qabanayaan, haddaanu marba jirin iimaan, uurkooda haddaanu qoyanayn, Ilaahay haddaanu waasicinin, islaamka uusan ku waasicinin, ya wax walboo adduunka ay qabtaan waa dhaandabangaalaha. Marka gadgadoonkooda, Awlaadooda qurqurxoon, ya noloshoodan, baabuurtoodan, gadgadoonkaagan, adduunyadoodan, ya dhaldhalaalkoodan, cagaarkoodan, war yaanay idin sirin, yaanay idin sirin, indhahana ha u taagina. Xabiibkaa la dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. War hala yaabina oo ha jeclaanina oo yaanay idin cajab gelinin, idin yaab gelinin, yaanay idin jiidanin ya xoolahooda iyo awlaadooda, cagaarkoodan iyo dhaldhalaalkoodan iyo baabuurtoodan, waxaan ay ku gadgadoomayaan. War waxaan waa ka saraabin biqiica. Ya Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo noloshan adduunyu doonaya. War ma raaxay haystaan? Idinkaa ku dhex nool, waad aragteene. In yaroo wareer ah, in yaroo oo murugo ah, in yaroo ciriiri ah hadday dareemaan, maxay sameeyaan? Waa dadkaad ku dhex nooshiina gaalada, maxay sameeyaan? Way istoogtaan, way isunbay cabaan, way isdeldelaan, baabuurray isu dhigaan, adduunku way isdhaafiyeen, sow maaha? War ma raaxaa jirta? War wallaahi adduunkan inaanay raaxo jirin, sacaado jirin, ya oo wanaag uusan jirin, farxad iyo jacayl aan islaamka ahayn. Rasuulka waxaa la dhahayaa: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Allah, rasuulkaa la leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: indhaha ha u taagin waxyaabaha yaryar ee aan qayb iyaga ka mid ah, qaar iyaga ka mid ah aanu ugu raaxaynay. Waa zahrat alxayaati addunya, ya waa dhaldhalaal yar oo noloshan liidatee adduunka ah, waa ubax yar. Ya ubaxan waad aragteen, waa int wuxuu cagaar yahay, guduud yahay, oo uu qurux badan yahay inta dhacaanku uu ku jiro, markiiba wuu baaba'ayaa, ma sii waarayo. Waxaan waa ka saraabin biqiica, noloshoodu waa ka saraabin biqiica, waa dhaandabangaale, wax waaraya ma aha, wax adag ma aha, wax xididale oo sal ku taagan ma aha. War waxaan wax adag maahay, hayso, indhaha ha u taagin baa la leeyahay. Waxaad u malaysaa hadalka inuu si dhaba rasuulku ugu socdo? Kallaa, weligii indhaha uma aanu taagin. Ya wuxuuna ku ducaysan jiray: Ilaahow nolosha aalow Muxamed ka dhig ee kafaaf, waxay ku kaaftoomaan, ama quud wax markaa un ay cunaan. Kayd ma lahaan jirin xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Adduunyana kumuuna daba ordi jirin, kumana uu daalin. Ee wuxuu ku daalay muxuu ahaa? Aakhiruu ahaa, jannaduu daba ordi jiray, laabtuu ku sitay, dadkana wuu la jeclaa. Ya waa ka la dhahaya: waad ku dabadaashay ee nafsadaada u tartiibi. Ilaahay uu dhahaya: falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Waxa uu ku daalay ee uu daba ordi jiray, wakhtigiisii oo dhan uu geliyey, dacwada ayay ahayd iyo diinta iyo inuu dadka khayr la jecel yahay. Raadkoodii ayaad ku dabadaashay, u dhimri nafsadaada la leeyahay. Allah yacni wuxuu ka murgi jiray inaanay rumaynin. Maalinkii o dhanna wuu daba taagnaa, wuu ordayey meel walba, geed dheri geed gaaban wuu u fuulay xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh, laakiin ma aanay qaadanin. Habeenkii ma seexanaya murug darteed. Ilaahay buu intuu u istaago ilaa cagaha ay bararaan Ilaahay buu baryi jiray. Yuu u baryayaa? Ma nafsadiisa? Maya, dadku u baryaaya. Taas weeyaan midda laynaga doonaya idaylkeen, walaalayaal. Waxaa la rabo waa in jannadaada aad ku sidatid laabta, ya aad ku qanacdid intuu Ilaahay ku siiyey. Islaamkaaga inaad ku qanacdid baa la doonaya, oo uu kugu weynaado oo aad ku noolaatid oo aad u shaqaysid ayaa la doonayaa. Marka maalkan sacaado ma aha, waa sacaado wahmi ah, waa sacaado oo maaragtay khayaali ah, ardulwaaqica aanan oolin waayo. Ilaahayna waa ku uu dhahayo: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ma waxay u maleeyaan waxaan aan siinay oo maal iyo awlaad ah, war waxaan jeebabka aan u buuxinay, ya bangiyada aan u samaynay, war waxaan aan gacantooda gelinay, irsaaqdan aan u waasicinay, ubadkaan aan siinay oo aanu ka dharjinay, ya ma waxay u maleeyaan ya nusaaricu lahum fi lkhayraat, inaan khayrka ula soo degdegnay? Ma khayr bay u maleeyaan aan u soo hormarinay oo aan ula soo degdegnay oo aan u dhiibnay? War ma khayr bay u maleeyaan? Bal laa yashcuruun. Ma aha khayr aanu ula soo hormarnay, ula soo degdegnaye, waxa waaye waa imtixaan.
Imtixaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Mar kalena Ilaahay ya waa ka inoo digaya ya, laakiin hadalka xabiibka laguu soo marinayaayo, ogow, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhahayaa: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Yuusan ku kedinin, ha ku kadsoomin, ya ha ku indha daraandarin kuwan gadgadoonkooda, kuwa gaalada ah iyo gaal u ekayaasha adduunye raaca ah, ya oo Ilaahay nacay oo ka fogaaday, gadgadoonkooda iyo xaabo uruurintooda iyo waxaan ay cagaarsadeen, waxaan ay maaragtay quruxsadeen. War waxaan yaa maaragta yaanay ku kedinin, ya yaanay ku kedinin, ha ku kedsoomin. Ya mataacun qaliil, waa un tamatuc iyo raaxo yar. Raaxo way tahay, laakiin ma badan tahay? Maye, waa wax yar. Ya mataacun qaliil, maxaa ka dambeeya? Way dhimanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa raaxo ay dhimasho ka dambaysa, weliba waa raaxo aan lagaaga raalli ahayn, ya Ilaahay uusan raalli kaaga ahayn. Waa raaxo Ibliis uu wato, waadna dhimanaysaa. Xaggee tegaysaa? Ya de Ibliis meeshuu tagaa tegaysaa. Ya uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Halka ya makaanu dugankooda halkaa u dambaysaa oo ay u dunmayaan oo la geynayaa waa jahannam wabi'sa almihaad. Dhereb waxaa u xun meel la tagaa, waxaa u xun meel lagu hoydaa, waxaa u xun waa jahannama. Ilaahay haynaga koriye. Walaalayaal, iska ilaaliya adduunkan aad ku waalateen ee aad badihii u jiirteen ee aad saxarihii u jiirteen, magafayaal ay idiin qalqasheen oo ay idiin dooxdooxeen, ya oo ay maaragtay jirkiinnii dhaawaceen. War waxaan aad diintiinni ku ilowdeen, waalidiintii aad uga soo dhuumateen, ubadkiinnii aad uga soo dhuumateen. Gabar toddoba dhashay ama sideed dhashay baa soo baxaysa, ilmihii intay Soomaaliya ku soo tuurtay ayay soo baxaysaa, dhalinyaray soo raacaysaa ajaanib ah oo maaragtay aan maxram u ahayn. Markaasay bacaad la martay, saxaro la martay, oo ay bad la jiirtay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay badbaadeen. Ya markaasay markii haddana xaggii tageen dhulalkii gaalada, been iyo balaayo iyo wax uusan Ilaahay ku ridin bay sheegteen. Ilaahay bay ka dacwoonayaan oo ay ka been sheegayaan. Markaasay gaal Ilaahay cadowgiisii u dacwoonayaan. Wixii markaa kadib ay helaan, ma xalaal baa ma xaaraan baa lagu weydiinayaa. Halka aynu gaarnay eega, halka ummadeenu ay gaartay. Ya markaasaa lagu leeyahay: sheekh, gabadhii baa iga xiran, sheekh, balaaya idaba socota, sheekh, waan xanuunsaday, sheekh, waxaan waa maxay? Seed ku noolaanaysaa? Aw sacaadada aad raadinaysid seed ku helaysaa? Sacaado iyo liibaan seed ku helaysaa? Khaaliqii keenayay baad ka dacwootay, baad ku gaalowday, baad ku kufrisay, nicmadiisii oo dhan baad ku kufrisay, gaal baad u dacwootay, yaa intaad waddo xaaraana u soo martay. Eega, Ilahay baad ku dhaariyey, xataa markaad meesha maraysay Ilaahay baa ku badbaadiyey, dhulkaagii hooyo kugu soo badbaadiyey. Ubadka isagaa laga helaa, gaal kuma siina, ubad buu ku siiyey oo ah waxa ugu qaalisan, ya waxa ugu qaalisan ee uu insaan hanto. Yaa ku siiyey? Magaal iyo kumuunihii social baa ku siiyey? Ilaahay baa ubadka ku siiyey. Ya ammaanka Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa waalid ku siiyey, Ilaahay baa abuurkaaga keenay, Ilaahay baa wax walba baddaa iyo saxaraha ku dhaafiyey. Weli colaad baad ula daba taagan tahay Ilaahay haddana. Ya waa kasaa been i balaayo, kanaa iga dhintay, kanaa la iga dilay, waa lay dhaawacay, waa la isoo cayriyey, waa noloshaydii oo dhan waa la iyasaa oo balaayaad sheegatay. Waxaasoo dhan waa Ilaahay baad ka dacwoonaysaa, gaal baad u dacwoonaysa sidii isagoo wax ku siinayo. Wixii aad sidaa ku heshid waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Ilaahayna waa kugu cadaabaya haddaadan ka toobadkeenin. Runtaan kuu sheegaya aniga. Ya waxa wallahi iga qaylisiinaya waa jacayl aan kuu qabo ee inaad farxad ku noolaatid baan doonayaa. Wallaahi sacaado aan Ilaahay keenin inaanay imanayn, wallaahi sacaado aan Islaamka ahayn iyo ku dhaqankiisa iyo akhlaaqda wanaagsan wallaahi inaanay imanaynin oo aanay jirin. War ha ka raadinina meelaha aanay jirin sacaadada, ha ka raadinina, ya ee ka raadiya halka ay jirto ka raadiya. Ya walilaahi daru lqaa'il.
Shaacirkii wanaagsana waa kuu yidhi: "Walastu ara sacaadata jamca maalin, walaakina ataqiya huwa saciidu." Ya wallaahi ma arki buu yidhi, uma arki xoolo la ururiyo, maal la ururiyo, beero la tacbo, ceelo la qoto, ya kayd bangiye la samaysto, wallaahi uma arki buu yidhi, maaragtay sacaado uma arki. Ya laakiin taqiga kan cabsida Ilaahay uurkiisa geliyaa, uurkiisa ay ku weyn tahay, zaad isahay ka dhigtaa, taqiga Ilaahay ku xiranee ka baqaya, kaas unbaa saciid ah, kaa unbaa adduunkana sucado ku noolaanaya, isagoo faraxsan ku noolaanaya. Ilaahay haynaga yeelo, Ilaahay haynaga yeelo taqiyiin, Allah haynaga yeelo. Wallaahi waa xaqiiqa, kan taqiga unbaa saciid ah, unbaa nolol xaqiiqa ku noolaanaya. Sacaadada xaqiiqada ahna waa cabsida Ilaahay weeyaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqaa, Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa meel uusan filaynin, makhrajna wuu u yeelaa. Wax walboo dhiboo qabsada meel uu uga bax ayuu Ilaahay yeelaa. Culays walboo kusoo dega fudayd buu Ilaahay u bixiyaa. Kaa way kan Ilaahay u caawinayo, ya wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan filaynin, ya meel uusan filaynin ayuu Ilaahay ka irsaaqaa. Hadday shaqo noqoto, haddii xaasas iyo reer aad yeelato hadday noqoto, haddii farxad kale ay noqoto, wax walboo noloshaada aad uga baahan tahay meel aadan filaynin oo dhow oo fudud ayuu Ilaahay kaa siinaa. Waa waxaynu u baahannahay, idaylkeen aynu u baahannahay weeyaan, walaalayaal. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka baqaa, ya oo sahay ka dhigtaa cabsi Ilaahay, uurkiisa cabsi Ilaahay ay ku weynaato, Ilaahay arrinkiisa wuu fududeeyaa. War maxaa maanta inooga baahi badan in arrinkeena Ilaahay fududeeyo, in guurkeena Ilaahay fududeeyo, shaqo raadinteena Ilaahay fududeeyo, war nolosheenna mustaqbalkeena inuu Ilaahay fududeeyo? Maxaa inooga baahi badan? Wadadii waa tanaa, wadadu waa fududahay, waana lagu caddeeyey. Sidaasay u qaylinaysaa madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. War aynu raacno bilowga fiican, aynu raacno, nolosheena aynu fududayno. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan sheegayo ma aha sheeke sheekee, ma aha inaan waqti un ku luminaye, dhaqan baa la rabaa. Aynu qaadanno waxa ayna farayso madrasada. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.